Isbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta lagu qabtay tababar loo qabanayay qaar ka mid a shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaana qaybta dhimirka. Tababarkani ayaa waxa ay ujeedadiisu daarnayd tayeynta iyo kor u qaadidda qaabka ay shaqaalaha kala duwan ee tababarkan loo qabanayay ula tacaali lahaayeen bukaanada qaba xanuunka dhimirka. Doctor Cismaan Idriis Abtidoon iyo Doctor Mustafa Muumin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama waxayna tilmaameen.
Waxaan maanta halkan u joognaa tababar, tababarkaas oo inoo socon doona, hadduu Alla yidhaahdo, muddo 6 cisho ah. Wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, trainingkaasi ama tababarkaasi waxaa lagu tababaran doonaa, hadduu Alla idmo, arrimaha la xidhiidha maanka. Waxaa lagu tababari doonaa shaqaale ilaa gaadhaya 20 qof oo dhammaantood ka howlgala cisbitaalka guud ee Boorama qaybihiisa kala duwan. Ujeedka tababarkani markaa waxa weeye in kor loo qaado markaa tayeynta caafimaadka ama tayeynta adeega caafimaad ee arrimaha la xidhiidha maanka iyo madaxa. Sidoo kale waxa ujeedkiisu yahay in la ballaarayo ama la helo shaqaale caafimaad oo ka madaragtayay ka shaqeeya maanka, in laga helo goob wal oo madaragtay ka baxaya adeega caafimaadku, ama gaar ha ahaato ama meel guud ha ahaato, goob guud ha ahaato. Sidoo kale in adeega loo dhaadhiciyo madaragtayay xarumaha aasaasiga ama primary health care-ka lagu xidho.
Salaantaa kadib, maanta waxaa halkan nooga bilaabmaya tababarka ku saabsan arrimaha maanka ama caafimaadka maanka oo lagu magacaabo markaa mental health action gap ama image gap. Markaa tababarkani waxau qaadan doonaa muddo 6 cishaa haddii la dhahdo. Ujeedkiisa kolley wuxuu noqon doonaa markaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta caafimaadka, gaar ahaan dadka qeybta ka shaqeysa, markaa shaqaalaha ka shaqeeya qeybta maanka ee cusbitalka weyn ee magaalada Boorama iyo guud ahaan shaqaalaha kale ee ka howlgalaba cusbitalka magaalada Boorama, iyadoo halkaa uga sii gudbi doono qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka. Waad ogtihiin oo awalka hore muhiimad weyn markaa lama siin jirin qeybta caafimaadka maanka, iyadoo ay jirto markaasi baahi weyn oo loo qabay in markaasi laga shaqeeyo. Hadda waxa ay wasaaraddu markaa usoo jeesatay in markaa tallaabo fiican ay ka qaado oo markaa aada loo kordhiyo, dardarna lagu dhaqaajiyo howlaha markaasi maanka. Marka xanuunada maskaxda iyo maanka ku dhacay runtii aad bay u tiro badan yihiin. Sida WHO ay sheegtay, 4%, I mean, afartii qofay meel taaganba qof ka mid ah ayaa la report gareeyaa inuu la dhiban yahay waqti ka mida noloshiisa, ama waqti hore oo soo dhaafaa noqoto ama imka ama futureka. Lifetime prevalencyga waxa la dhahdo, waqti ka mida noloshiisa in markaa uu soo marayo xanuunada maanka. Innagoo Somaliland joognana dee way kasii badan tahay arrintu saan aaminsanahay. Taas si markaasi wax looga qabto ayuu trainingkan markaa uu qeyb ka yahay. Sidoo kale dardargelinta markaa barnaamijka cusub ee raja abuurka ah ee xanuunada maanka wax lagaga qabanayo wasaaradda caafimaadku ay bilowday ayuu markaa tababarkani qeyb ka yahay, hordhac u yahay.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liimaan, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Sharaf bay inoo tahay maanta in lagu qabto traininka noocana isbitaalkeenii, iyada oo lagu tababarayo shaqaalaha departmentada kala duwan ee xanuunada ku dhaca maskaxda. Maaha wax cusub oo maanta cashiro cusub laydin bari maayo, waa waxyaabo badan oo aada la kulmi jirteen uunbaa refreshment laydinku siin doonaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan, maaha uun meesha lagu daweeyay xanuunada maanka departmentkaasi ama wardkaasi aynu ugu magac darnay waa qaybtii maanka, laakiin sida uu dhaktarku ka dhawaajinayay, waxaa jira in uu ka badan yahay scopeka xanuunadani qaybtaa keliya. Waxaad aragtaan maalin walba, hadday tahay qaybta hooyooyinka iyo OPD guba, dad la dhiban xanuunada maanka. Waxaan rajaynayaa in Dr. Mustafe iyo tiimkiisu ay wax badan idiin faa'iideyn doonaan, waxa aad ka barataanna inaad ku apply garayn doontaan isbitaalkeenna, lagana dareemo.
Halkaynu maanta joogno iyo tababarku markuu inoo dhammaado meesha aynu gaadhaynay waa inay noo caddaataa. Taasaan idinku dhiirigelinayaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle horta inagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka mentalka oo xanuunada dhimirka ee hawshan inoo soo qabanqaabiyey, agaasimaha guud ee hosbitaalka Borama Regional Hospital iyo shaqaale weynaha kala duwan ee hawshan kasoo qayb galay. Runtii muhiim bay noo tahay. Waxaad aragtaan gobolka in qaybo kala duwan oo caafimaadkeena inta badan laga warhayo, laga sheekeeyo, laakiin qaybta dhimirku waxay ahayd qayb in badan la filayey inay wakhti un ay noqoto qaybaha sida gaarkaa loo tixgeliyo. Aad iyo aad bay runtii ka wasaarad ahaan farxad inoogu tahay, annagoo in badan kaga howlgalnay gobol iyo qaranba sidii loo heli lahaa hawshaasi in laga qabtiro gobolka, sidoo kalena aynu ka abaari lahayn in bulshadeenna dhimirka, xanuunada dhimirku la ildaran, sidii loogu heli lahaa maarayn iyo daaweynba. Iminka gobolka, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa jira 40 xanaano oo ka shaqeeya. 40kaasi waxay qayb ka yihiin in la helo lana maarayn karo lana la socodsiiyo dhakhaatiirta ay ka mid yihiin Dr Mustafe Muumin iyo Dr Cabdiraxmaan iyo tiimamka kale ee mentalka runtii u leh, khaasatan xogta gaarkaana la socda, si markaa howlahaasi ay u noqdaan wax ayna keliya ayna ku ekaanin qofka iyo faamiligiisa. Waxaan communitygeennana codsi aan u gudbinaynaa in cid kasta oo xanuunkaasi la soo derso in loo helayo meeshii iyo ciddii maarayn lahayd. Wixii dawaana markaa inagu isku tashi, ka wasaarad ahaan, ka community ahaan, intaas taladooda iyo ciddii kale ee tabaruc hawshaa ka qayb qaadanaysa inay iyaguna qayb ka noqdaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.